Muqdisho maanta waxaa ka dhacday madal kulmisay muxaafid iyo mucaaradba. Caleemasaarka suldaanka guud ee beesha markaasi Murursade ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, waxaana halkaasi isugu yimid mucaarad iyo muxaafid, isla markaasina halkaasi ayaa markaasi dhagaha la iskaga rifay oo qolo walba wixii ay tabanaysay ayay halkaasi soo dhigtay. Haddaba maxaa la isku hayay? Yaa ka qayb galay munaasabadaasi caleemasaarka ee kulmisay muxaafid iyo mucaaradba? Waxaan rabaa, daawade, in aan muuqaalkan kugula wadaago, balse ka hor waxaan kaa dalbanayaa inta aanan kula wadaagin ama aanan gudagelin xogtan oo faahfaahsan inaad kusoo biirto channelkeena, muuqaalkan aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahaada kala duwan ee bulshada. Waa ku mahadsan tahay, daawade, la joogitaankaada. Aynu ku bilowno. Magaalada Muqdisho, caasimada dalka, ayaa waxaa haatan lagu qabtay munaasabada caleemasaarka ugaaska guud ee beesha Mursade, Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Farac Cadde, waxaana ka qayb galay madax, siyaasiyiin, dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa munaasabadaasi ka qayb galay. Munaasabadan oo ahayd mid ballaaran ayaa waxay kulmisay muxaafad iyo mucaarad, inta badan dhaqanka Soomaaliyeed oo isaga kala yimid geyiga Soomaaliyeed ayaa la iskaga kala yimid. Meel ay Soomaali degto oo aan laga kala imaan ma jirto, waxaana la isugu yimid sidii loo caleema saari lahaa suldaanka guud ee beesha faca weyn ee Mursade. Madaxda waxaa ka soo muuqday markaasi madaxweynihii hore dalka Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihii hore dalka, markaasi ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyo wasiiro, xildhibaano, marti sharaf kale iyo duubabka dhaqanka ayaa halkaasi kasoo qayb galay. Waxayna Mursade maanta muujiyeen markaasi sida ay isugu xiran yihiin iyo gobnimada leh ee ay isugu keeneen markaasi siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka iyo cid kasta oo markaasi waxgashay ee ku noolayd geyiga Soomaaliya ayay isku keeneen, iyagoona halkaasi lagu caleema saaray suldaanka guud ee markaasi ama ugaaska guud ee beesha Mursade. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre oo markaasi ku abtirsada beeshan Mursade oo ugu horeyn goobta ka hadlay ayaa soo dhaweeyey dhammaan markaasi kasoo qaybgalayaasha, wuxuuna sheegay in xafladdu ay ka caagan tahay siyaasadda iyo arrimaha la isku diidan yahay ee haatan dalka ka jira, balse markii uu halkaasi yimid waa la wada hadlay oo waa la isrifay, waxaana markaasi qolo walba ay sheegtay wixii ay tabanaysay, isla markaasina waxay sheekadu ka bilaabatay madaxweynuhu iyo markaasi siyaasiyiintu waxaa idiin dhiman 19 beri oo waqtigiinii waa gabaawsi ayay sheekadu ku bilaabatay. Halkaasina waxaa ka dhalatay gantaalo cusub iyo in markaasi ay iska difaacaan, isla markaasina ay iska celiyaan oo ay labada dhinacba ay si adag uga hor yimaadaan, iyagoo markaasi isjiijiidku uu socdo. Isla markaasina duubabka dhaqanka ayaa iyaguna ku baaqay in arrintaasi siyaasadda markaasi loo midoobo sidii loo xali lahaa oo xal looga gaari lahay, isla markaasina waxa la isku haayo hal meel looga soo wada jeesa lahaa. Sidoo kale waxaa markaasi goobta ka hadlay ayo markaasi oo munaasabadda ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna markaasi bulshada Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka ee goobta ku sugnaa ugu baaqay in aan la kala tegin, islamarkaasina siyaasadda iyo wax kasta oo la isku hayo shacabka Soomaaliyeed ay ka heshiiyaan, aana sidan lagu kala tegin oo lagu geed fadhiisto, wax kasta oo markaasi dhib ah oo dalka ka jirana la xaliyo, islamarkaasina laga soo gudbo isjiijiidka. Waxaana ku baaqay in siyaasiyiintan iyo odayaasha dhaqanka ay isla fadhiistaan, islamarkaasina waxa la isku hayo ee markaasi haatan siyaasadda dalka laga wada hadlo oo loo fadhiisto, markaasi wax kasta oo la isku hayo aysan ahayn cid wax gooniya tabanaysa ama cid tala gooniya leh oo dalka iska jiidanaysa aysan jirin. Arrintaasi waxaa markaasi madaxweynuhu uu ka dhawaajiyey in mucaaradka iyo markaasi siyaasiyiinta iyo cid kasta oo markaasi arrimahan mas-uulka ahba ay dalku dhibaato ku hayso ay.
Markaasi ayagu qayb ka yihiin tala wadaagga oo ay gogol in la dhigo ayaa lagu baaqay oo laga heshiiyo wax kasta oo la isku hayo, iyadoo markaasi muddaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo waqti kooban ka harsan yahay, isla markaasina ay waqtigiisii uu gabaabsi yahay markii la eego dastuurkii hore dalka, halka markaasi dastuurka haatan cusub ee la ansixiyay madaxweynuhuna uu saxiixay markaasi oo waqtiga siinayo muddaxileed 5 sano ah oo hal sano ay haatan u dhiman tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Daawade, balse horta ila daawo ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre iyo markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka hadlaya arrimo xasaasi ah. Ila daawo muuqaalkan.
Inta wabarada iyo ugaaska maanta la caleemo saarayo, marti sharafta iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee naga daawanaya daafaha dunida iyo dalka gudihiisaba, waxaan si milgo iyo maamuus leh idinkugu mahad celinayaa sida mugga iyo miisaanka leh, macnaha iyo muunadda leh ee aad uga soo qayb gasheen xafladda caleemasaarka ugaaska. Waxaan u mahad celinayaa dhaqanka kulligood oo noo soo agaasimay madashan muhiimadda leh iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee ka kala yimid dalka gudihiisa iyo dibaddiisa oo u yimid caleemasaarka ugaaska Murusade, Ugaas Cabdiraxmaan Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Faracadde, Ugaas Muumin. Madashu waa gogol dhaqan, sida hore loo sheegay, waa xaflad dhaqan, waa madal dhaqan, waa munaasabad dhaqan oo ka caagan maanta siyaasad iyo wax kasta oo aan ku kala aragti duwannahay. Waa munaasabad huwan dhaqan, hiddo iyo wadajir ummadeed oo lagu bilayo hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, laguna caleemo saarayo Ugaas Cabdirasaaq oo maanta noloshiisa u soo hibeeyey inuu u khidmeeyo dadkiisa, dalkiisa iyo deegaanada ummadda Soomaaliyeed ay degan tahay oo dhan. Dhaqanka Soomaaliyeed oo xafladdan iyagu iska leh, siyaasiyiin haddaan nahay annagu waa idinku soo xiriirinay, waxay udubdhexaad u yihiin dowlad dhiska Soomaaliya, dib u heshiisiinta ee bulshada, nabadeynta dalka iyo wadajirka ummadda. Burburkii kadibna waxay isku xilqaameen deminta dagaaladii iyo colaadihii ka qarxay dalka Soomaaliya. Waxay lafdhabar u ahaayeen shirkii dib u heshiisiinta iyo nabadeynta Soomaaliya ee Carta ee lagu soo yagleelay Jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya. Waxaan munaasabaddan inteenna joogta ee siyaasiyiinta anigoo magacooda ku hadlaya uga faa'iidaysanaynaa inaan, haddii aad dhaqan tihiin, idinkaga mahad celinno kaalinta isxilqaanka iyo nafhurka ah ay mar walba ka qaataan dhaqanku xallinta khilaafaadka beelaha, dib u heshiisiinta bulshada iyo wadajirka ummadda.
Siyaasaddu mar walba isjiijiid iyo isriixriix iyo wax iska sheegid iyo iska leedahay. Dowladnimadii aad 26 sano ka hor aad muxuu u soo aasaasteen, dhidabada u soo dhigteen, waa hubaa inaad jeceshihiin in ay korto, waanay kortay, meel fiicanay maraysaa. Inta dhimana Ilaahay idinkiis way dhammaystirmaysaa. Siyaasaddu mar walba isjiijiid iyo isriixriix iyo wax iska sheegid iyo iska leedahay. Mid annaga noo gaara ma aha. Dadkii boqolaal sano oo boqolaal sano siyaasadda dowladnimadoodu soo dhisneed iyo ama kumanaan sano ay soo dhisneed ayaa weli isjiijiidka uu ka dhex jiraa. Kuwa maxaanku idhahdayey dhaqaale ahaan iyo awood ahaan iyo horu maray ayaa isjiijiidku ka dhex jiraa. Annaga ka naga dhex jirana waa kaasoo kale ee mid burburin iyo dumin iyo balaayo muxuu ahay dhacaysa ama aha. Waa dabeecad siyaasaddu ay wadato. Ilaahay idankiis wayna hagaagaysa haddii alla yidhaha. Aad iyo aad ayaan u dadaalaynaa dadkeenna siyaasadda daneeya ama ku dhex jira ama mas'uuliyaddeeda haya intaba. Marka siyaasaddu meeshaasay aaday haddii alla yidhaha. Waxaan rajaynayaa sida halkan hadda looga dhawaajiyey, odayaashu waa yimaadeen, fursad waaye. Fursaddaani meel cidlaa inay ku dayacanta maaha.
Inay iswarsadaan waaye dhexdooda, annaga inayna warsadaan waaye, talada ay leeyihiinna inay bixiyaan waaye, ay yidhaahdeen waddada wuxuu sidaasay ku habboon yihiine waddadaana ha laga leexdo, taana ha la qaado, inay yidhaahdaanna way u furan tahay, way leeyihiin. Mas-uuliyiinta ama dadka siyaasadda maanta ku jira, kuwa xil haya iyo kuwa shalay soo haya iyo kuwa berri inay qabtaan raba, intaba isugu jira danaynaya siyaasaddana, in ay qaataan taladaas ay soo jeediyeen odayaasha, ayaguna waa ku qasban yihiin. Mar kale iyo mar kale, anugu war dheer ma raba inaan halkan ka iraahdo. Guud ahaan iyo gaargaar waa u kala kulmi doonaa. Sida loo sheegay, waa fursad inaa intiina meesha aad joogtaan, adinkoo isla jirtaan iyo adinkoo kale jirtaanba, intaba waa wada kulmi doonaa. Wixii dardaaran ah iyo fariimo ah oo aan annagu idin farayno degaanadii iyo meeshaad ka timideen idinka farayno, ama warbixinno ah oo aan rabno inaad dadkii aad ka timideen aad gaarsiisaan, iyo wixii aad dadkii aad ka keenteen ama ay idinsoo fareen ama aad xaaladahooda ku og tihiin ee aad noo sheegaysaan, intaba waa idinka dhegaysanaynaa, waana soo dhawaynaynaa haddii Alla yidhaah.
Waa hagaag daawadayaal, arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo markaasi gabaabsi uu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya madaxleedkiisu, islamarkaasina laysku hayo waqtiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay markaasi isku hayaan siyaasiyiinta iyo markaasi mucaaradka. Maantay beesha Mursade waxay muujisay wacdaro iyo sida ay isugu keeni karto shacabka Soomaaliyeed, islamarkaasina waa la isku keenay bulshadii Soomaaliyeed guud ahaanteed ayaa la isugu keenay halkaasi, waana lagu caleemo saaray markaasi ugaaska guud ee beesha Mursade. Cid ka maqnayd oo duubabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale siyaasiyiintaba ma jiran. Madaxweyneyaal maamul goboleedyo ayaa halkaasi tegay, sidoo kale siyaasiyiinta kala duwan ee bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa halkaasi isugu tegay, waxaana looga wada hadlay arrimaha markaasi siyaasadda oo ay kamid yihiin dalka sidii ay uga dhici lahaayeen doorashooyin heshiis lagu yahay. Haddaba daawade, wixii warar ka soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa iyo xaaladaha siyaasadeed ee akinan. Balse kor daawade, waxaan kaa dalbanayaa ilaa iyo halkan haddaad nala soo gaartay inaad muuqaalka share, like iyo markaasi qaybta hoose faalada daawade aad noogu reebta aragtidaada. Waa ku mahadsan tahay daawade la joogitaankaada.